Diblomaasiyadda noocaasa la
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media waxaynu soo qaadanaynaa qaybaha fanka iyo suugaanta marka aynu ka hadlayno iyo fanaaniinta kala duwan ee dalka, iyo guud ahaan marka laga hadlayo fanaaniintu qiimaha ay ugu fadhido bulshada ama bulshaweynta Soomaalida guud ahaan meelaha ay ku kala dhaqan yihiin. Haddaba waxaan isweydiinaynaa fanaanada hadda soo gaadhay magaalada Hargeysa oo xalay tulo hadalhaynteedu ay iskaga hor yimaadeen qaybo ku saabsan dhinaca iyaguna suugaanta ama fanka qayb ku jirta oo noqonaysa fanaaniinta ay ka mid yihiin Qamar Suugaani iyo marka laga hadlayo Daahagaas oo isaguna ka mid ahaa abwaanada soo saara qaybaha kala duwan ee dhinaca wadaniyadda heesaha ku saabsan. Haddaba hadalhayntan faraha badan ee hadda bulshada dhex mushaaxaysa iyo markaynu soo qaadano fanaanka iyo qiimaha uu leeyahay iyo guud ahaan markaynu ka hadlayno dalalka caalamka iyo guud ahaan qaybaha qoomiyadda Soomaalida marka laysu tallaabayo, waxaynu ognahay fanaanku haddii aanu haba yaraatee wax markaasi bulshada caamkeeda qayb ka mid ah yacni taabanaya haddii aanu soo qaadin, wuxuu noqon karaa mid geeyiga Soomaalida ah ama shanta qaybood ee Soomaalidu ka kooban tahayba halkuu doono ka tegi karaa kana qaadi karaa qaybihiisa fanka ee uu xambaarsan yahay, halkaana ku soo bandhigi karaa qaybo showyi ah oo markaasi bulshooyinkaasi kala duwan qaybahooda uu ugu soo bandhigayo. Haddaba waxaan isweydiinaynaa fanaanadan ka soo jeeda dhinacaasi maamul goboleedkaasi aynu u naqaano Somaliland ahaan markaynu nahay gobolka lixaad, haddana ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin iyagu bulsho ahaan ay garteen inay noqdaan qaar iyagu markaasi Somaliland gacanta ka taaga wax dhibaato ah iyadoo aan kaga iman haba yaraatee. Haddaba markaynu soo qaadano Kiin Jaamac, waa fanaanad iyadu ka mid ah fanaaniinta qurba joogga ah ee iyagu ka soo heesa dhinaca dibadaha. Laakiin markaynu eegno 25-kii August waxyaabihii ka dhacay ama nitaaqadii soo gaadhay ciidanka qaranka iyo qaybihii xafladaha kala duwan ee markaasi bulshadaasi ay ku maamuusayeen inay markaasi iska xoreeyeen cid markaasi gumaysi ku haysatay oo ay arkeeyeen ciidanka qaranka iyo dalka ay ka tirsan yihiin ee Jamhuuriyadda Somaliland bulshadiisa. Haddaba xafladahaasi markaynu soo qaadano, waxaa jira iyaguna qaybo kale oo iyaguna halkan kusoo bandhigay oo ay abwaangaas soo bandhigay xilliyadii markaynu eegno hadda sanad laga joogo oo xilligii dowladdii Muuse Bixi ee dowladdan ka horreysay ay ku qabatay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo markaasi ay kusoo bandhigeen hees ah "Ma lihin cadow Xamar ka daran", taasoo run ahaantii geyiga Soomaalida marka la eego ay qoloba dhinaceeda ula kacday, taasoo marka la eegana ay soo gaadhay qaybihii kala duwanaa ee fanaaniintii heestaasi qaadaysay, hadday lab yihiin iyo hadday dhadig yihiinba. Haddaynu mid yar ka xusnana aynu soo qaadano fanaanadii iyadu ku jirtay fanaaniintaasi heestaa qaadaysay mar ay iyadu doonaysay inay magaaladaasi Muqdisho ee dowladda fadaraha ah ay markaasi gaadho magaalada Banaadir oo ay show kusoo qabato in muddo lagu haystay magaaladaasi Xamar. Haddaba maxay ka soo gaadhay fanaanadaasi dhibaatadu? Waxay ka soo gaadhay ereyada suugaaneed ee markaasi ay kusoo bandhigeen 26-kii Juun. Haddaba markaynu eegno fanaanada Somalilandarka ah ee doonaysay inay showgaasi kasoo qayb qaadato iyadoo tegaysa dalkaasi fadaraha ah ee Soomaaliya, ayaa waxa ay noqotay in nafteedu ay halis gasho muddana lagu haysto dalkaasi Soomaaliya, iyaga oo fanaaniin kala duwan oo kasoo jeeda dalkaasi Soomaaliya run ahaantiina ay ka mid yihiin kuwa aadka uga cadhooday iyo hadday yihiin bulshada markaasi kasoo jeeda dalkaasi fadaraha ee Soomaaliya magaaladiisaasi Xamar. Waxay noqotay in inantaasi muddo lagu maaweelinayay, run ahaantiina xaaladeeda nabadgelyo ay noqotay mid markaasi halisteedu ay aada u ballaaran tahay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa markaynu soo qaadanayno Daaha Gaas iyo markaynu soo qaadanayno Qamar Suugaani, markaynu soo qaadanayno BK, markaynu soo qaadanayno qaybaha markaasi aynu kaga hadlayno dhinaca suugaanta oo iyaduna ay ka mid ahayd xubinta had iyo jeer firfircoon ee inanta loo yaqaano Goosha, oo iyaduna ka hadlaysay in wax show ah haba yaraatee aanay Kiin Jaamac ku qaban karin magaalada Hargeysa. Maxaa haddaba sababay in ay arrimahani sidaas? Xubno iyaguna markaasi kasoo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii ka qayb qaadanayay qaybihii kala duwanaa ee markaynu soo qaadano dagaalkii xilligaasi ka dhacay magaaladaasi Laascaanood ay qaarkood kasoo duubeen dokumentariyo kala duwan oo dalkaasi mamnuuc ka ahaa, iyaga oo markaasi ku wiiqayay kuna weerarayay qarannimada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo iyagu asalkoodu ahaa Somalilander, run ahaantiina markay xukuumaddan cusub ay dhalatay dalka dib ugu soo laabtay oo aan cidina waxba ka weydiin.
Haddaba markaynu eegayno maxaa yacni ay ku dhici kartaa markaaynu soo qaadanayno dadka had iyo jeer dhinaca fanka ku tiirsan ama fanaaniintu marka ay dalalkooda iyo qaybaha heesaha wadaniga ay u qaadayaan dhintaaqooyinka kasoo gaadha, waxay noqonaysaa aragti kala duwanaanta bulshooyinka markaasi ku kala dhaqan geeyada ay markaasi ka heesayaan inay kaga timaado dhibaatooyin aada u fara badan. Markaynu soo qaadano haddaba magaaladaasi Laascaanood ama qaybaha markaasi hadda shirku uu ka socdo ee la baxay Khaatumo Seeg, ayaa bal waxaynu isweydiinaynaa maadaama ay dalkoodii ama deegaankoodii iyagu ay maanta qaabka iyo nidaamka deegaaneed ee markaasi dowladnimada iyo waxa ay doonayaan in maamulka markaasi argagixisada ay kaga abuureen, ayaa waxay tahay in iyaduna Kiin Jaamac ay ka mid ahayd qaybo markaa lagu eedeynayay inay baraha bulshada xiliyadii dagaaladu ay socdeen aad baraheeda bulshada wuxuu ku qoraysay, iyadoo haddana waraysi laga qaaday ku sheegtay haba yaraatee in aanay iyadu lahayn beejkaasi. Laakiin markaaynu halkan kusoo bandhigayno heesihii ay qaaday laba ka mid a oo aynu ku darayno heestii iyaduna ahayd Malihin Cadow Xamar ka Daran oo iyaduna fanaanadaasi ay dhibaatadu ka soo gaadhay, ee bal waxaynu eegaynaa maxaa dhifran ee udhexeeya. Haddaba qaybihii iyaguna aynu soo qaadanay Daahagaas iyo Goosha oo iyaguna caawa fiidadoogii hadlayay ayaa iyaguna waxay soo bandhigeen in markaasi ay arrintii dib uga noqdeen oo aad moodo in showgii iyo hawshii markaasi ay halkaa ka bilaabaysay ay markaasi noqdaan qaar iyaguna fikirkii markii hore ay qabeen kasoo daadegay, taasoo la isweydiinayo maxaa dabacsanaanta iyo in ay halkaasi soo gaadhaan keenay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay leedahay qayb qaabilsan dhinaca fanka iyo qayb la socota sirdoonada kala duwan iyo cid kasta oo markaasi dalka nitaaqo ku keeni karta ama cadow ku keeni karta ama bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku kala qaybsami karto. Xukuumaddan waxaa looga baahan yahay wax kasta oo bulshada kala qaybinaya, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hadday tahay laamaha ammaankuba, in ay u dhug yeeshaan si aanay wax dhibaato iyo bulshada gudaheeda aragtida kala duwanaantaasi aanay ku keenin qaybsan aada u laxaad leh oo nitaaqo iyo dhibaataba ay kasoo gaadho dalka iyo caasimadda oo ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland muraayadiisii. Haddaba markaynu soo qaadanayno muranadan kala duwan ee hadda dalka markaad eegto kusoo afyeeshay qaybo badan, ayaa waxaa la isweydiinaya maxaa keenay xiliyadan in markaasi bulshadu ay ku mashquusho waxyaabo aan markaasi sakaara ka biirsan. Run ahaantiina ay ahayd in xukuumaddu, maadaama intaanay dadku soo gaadhin, ay iyadu muddada daabkeeda hayso wixii bulshada ku keenaya tashuush oo dhan ay iyadu u xil saaran tahay, taana looga baahan yahay in tallaabooyinka ku habboon ee markaasi dowladda hadday tahay noqonaysa bulshada inay markaasi kala qaybin karto ama ay noqon karaan qaar ku kala aragti duwanaada, ay noqoto mid iyadu markaasi u xil saaran kana hortagta. Halkan waxaynu ku arkaynay iyaguna agaasimaha dhinaca madaxtooyada oo isaguna ka hadlayay qaybahu markaa isugu keenay ama isugu soo dhaweeyey iyo Daahe iyo Kiin iyo qaybaha markaasi ay ku kulmeen, iyo marka la eego suugaanyahanadii iyaguna halkaasi taagnaa, hadday tahay Laabsalaax iyo hadday yihiin qaybihii markaa kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa markii ay soo gaadhay fanaanadan hadda Kiin Jaamac ee kasoo jeeda gobolkaasi Sool ee gobolka lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan uu ka kooban yahay goboladiisu. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa wakhtigan ay xukuumaddan hadda 8da bilood talada haysaa ay hogaaminaysay ama midida daabkeeda haysay, waxaa la isweydiinayaa arrimo fara badan oo run ahaantii mararka qaarkood yacni su-aashu ay keeni karto ama weydiimuhu ay ka dhalan karaan waxyaabo badan oo markaasi bulshada dhinacyada kala duwan ee meelaha aragtiyaha ay isku dhaafsadaan kasoo maaxaya, kuwaasoo ku tilmaami karaa in aragtiyahaasi ay noqon karaan qaar bulshada ku keeni karaa kala qaybsanaan aada u baahsan, run ahaantiina wiiqi kara midnimada iyo qarannimada iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aynu uga baahannahay in cidda mas-uuliyadda leh ama had iyo jeer xukuumaddu ay noqoto waxyaabaha noocaasi sidii ay uga gaashaaman lahayd. Waxaynu ognahay dhinaca dhaqanka marka aynu soo qaadano xagga salaadiyiintu waxay iyaguna qayb ka yihiin dhinaca kala fogeynta bulshada, kuwaasoo qaybihii kala duwanaa ee intii aanay xukuumaddani talada iman qaybaha kala duwan ee xukuumadda markaasi talada haysa markii ay mucaaradka ahaayeen raacsana ay ahaayeen qaar iyaguna xiliyadaasi kala geeyey bulshada qaybaheeda, haddana ay imika u taagan yihiin sidii ay bulshada u kala geyn lahaayeen. Haddaba maxaa la gudboon bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ama markaad eegto in ay arrimahaasi kala geynaya ama midnimadooda iyo wadajirkooda wiiqaya, sidee ayaa loo ilaalin karaa? Sidee ayaa looga hortegi karaa? Sidee ayay bulshadu waxyaabaha qaarkii wax isaga weydiin kartaa iyaga oo ku xisaabtamaya wadaniyadda, wax iska weydiinaya qarankooda, wax iska weydiinaya arrimaha dalka ka socda, waxaa kusoo biiray, falanqeyn karaa, faallayn karaa, dastuurku u ogol yahay qodobada siinaya aragtiyahooda inay ka dhibtaan ama wixii ay arkaan ama ay soo bandhigaanba ay tahay inay noqdaan qaar markaasi wixii markaa la gudboon ama ay isleeyihiin wax kasta oo dalkiina dibadda kaga imanaya waxay ku keeni karaan dhib, ay noqdaan inay wax iska weydiiyaan.
Si aanay haddaba taasi dhibaato iyo fashil ugu keenin dalka Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo markaa marna wax soo dhaweynaysa marna ka hor imanaysa, sida Goosha iyo Daaha oo kale oo aragtidoodu xalay tole ay taagnayd ilaa iyo saaka 360 digri, ay maanta haddana fiidkii ay usoo laabteen inay siiro xaaladoodu ay kusoo dabaalanto. Arrimaha caynkaasa ee dalkan aynu kusoo qaadanayno, waxaynu iyagana qayb ka soo qaadanaynaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo markii hadda ajandaha ay ka doodayeen soo qaatay qaybihii ay kaga hadlayeen xukuumaddu markii ay soo saartay bilahan aynu soo dhaafnay ama bishan iminka aynu kasoo gudubnay in dalkaasi wadahadalkii aynu la lahayn ama qaybihii markaasi Somaliland iyo Soomaaliya looga wada hadli jiray in la joojiyo, taasoo ay wax iskaga weydiiyeen. Run ahaantiina aanay kusoo darin qodobadii ajandaha oo markii hadda ay soo gudbiyeen ee laisla qaatay lana ansixinayay ajandaha, qodobkaasi uu yahay inuu ka reeban yahay marka lasoo qaadanayo xaaladda guud ee dalka arrimihiisa lagaga hadlayo. Arrimaha aynu taataabanay ee aynu halkan kusoo qaadanay waxaynu doonaynaa inaynu bulshada waxna ugu sheegno, waxna ka tilmaano, inagoo aan ka duulayn dhinaca marka la eego waxyaabaha markaasi ay ku kala duwan yihiin qabiilka iyo qabyaaladdu. Waxaynu ognahay qabiilku inuu yahay mid markaasi rasmi ah oo ah waxyaabaha ay bulshadu ama ay isku baadi doonto ama ay isku afgarato ama ay ku suntan tahay, oo marka uu doonayo qofku uu markaa ku ogaan karo halka uu ku socdo, cidda uu doonayo iyo meelaha uu kasoo jeedaba. Laakiin qabyaaladdu waxa ay tahay mid dhibaato iyo fadqalalo iyo burbur ku keeni karta bulsho kasta, inkastoo uu ka hadlay lana soo qaato laguna xasuusto Allaha u naxariistee abwaankii weynaa ee Cabdilaahi Sultaan Tima Cadde, oo isagoo horey inoogu tilmaamay inay tahay qabyaaladdu inay qaran dumiso mooyaane inaanay haba yaraatee wax natiijo ah oo kasoo baxa oo wanaaga oo lagu tilmaamo aanay haba yaraatee aanay keenayn. Arrimaha caynkaasa marka aynu taataabanayno, waxaynu halkan ugu soo qaadanayna barnaamijyada iyo guud ahaan qeybaha markaasi Kiina ay kaga qayb gelaysay markii xafladeynta kala duwan ee xilligaasi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga soo baxeen gobolkaasi Sool ay noqdeen in bulshada halkaa ku dhaqani guda iyo dibadba xafladahooga ay kaga qayb qaadanayeen sidii ay markaasi u abuuri lahaayeen xaalad markaa ka duwan xaalad ay markaasi gumaysi ay iskaga xoreeyeen, iyadoo markaasi haddaba ku gaashaaman calanka markaasi ay maamul goboleedkaasi Khaatumo Seeg ay siteen. Ayaa halkan waxay nooga muuqanaysaa in ay ku gaashaaman tahay, run ahaantiina bulshada ay markaasi fanka iyo heesaha ay ku maaweelinayso ee halkan idinka muuqda ay tahay inay iyaguna yihiin qaar mar walba calankooda iyo waxa ay aaminsan yihiin guradda ama dushaba ka saaraya fanaanadda. Fanaanadii haddaba ka tagtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu haystay ereyada suugaaneed ee markaasi ay ku cabirtay dalkani inuu yahay mid yacni aan haba yaraatee dib ugu noqonayn dalkaasi Soomaaliya. Waxaynu ognahay qaybtan Khaatumo Seegna inay tahay oo ay isu dhigaan siyaasiyiintoodu inay yihiin qaar markaasi u ah biriishka isku xidha midnimada waxa loo yaqaano Soomaaliyeed. Haddaba haddii ay noqotay in dhibaatooyinka iyo wixii ka iman karaa ay xukuumadda iyo xukuumadihii ka horreeyeyba ay ka gaabsadaan si aanay halkaasi uga bilaabmin in bulshadu ay aada usii kala fogaato, ayaa haddana waxay noqonaysaa in bulshada sida laisugu soo dhaweynaya ay noqdaan qaab iyo nidaam sidan ka duwan oo inta badan doodahoogu ay yihiin qaar ku salaysan inta badan wixii loojiga ama caqligal ah ee ay bulshadu sida loojiga ah ama yacni muhiimadda leh ama aan yacni dhibaatada lahayn ama aan xanaf keeni karin ama xiqdi iyo buqdi midna aan ku dhisnayn ay noqon karaan qaar ay iskaga wareysan karaan. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan daafaha marka aynu eegno Lawyacado ilaa qeybaha Yoocada ee kasoo jeedo ama gobolkaasi Sool qaybihiisaasi aynu soo sheegnay ee Sool Bari ay yihiin haddana Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoon cidna lagu riixay. Waxaynu ogaanaynaa haddana in wakhtigii halganka aynu ku jirnay ama xilligii markaasi aynu soo qaadano, Allah u naxariistay Maxamed Mooge Liibaan oo ahaa halgamaagii markaasi qaadayay heesihii halganka ee markaasi ururkii xaqudirirka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ay ahaayeen qeybta gubaabada. Haddaynu soo qaadano Sahra Halgan oo iyaguna ka mid ahayd xilligaasi qaybihii iyaguna suugaanta dhinaca markaasi fanka qaybtooda kaga qaadanayay halgankii hubaysnaa ee dalkan lagu xoreynayay, wax dhibaato ah kumay keeneen markaad eegto bulshada ay markaasi dhiirigelinayaan iyo halganka doorka ay ka ciyaarayaan. Laakiin marka ay noqoto in lagu kala fogeeyo bulshadu, ay noqoto inay markaasi kala xayndaab ama ay kala ololeysato, waxay ku keenaysaa in bulshadu dhibaatada soo gaadha ay noqon doonto mid markaasi weligeed aan laga soo kaban, noqon doontana mid markaa laysu tiriyo kuwo kale oo cusub oo iyagu markaa ka qayb qaadanaya kala fogeynta bulshada ku wada dhaqan dalkan ee Ilaahay ku wada abuuray. Haddaan nahay baahinta Biji Media, halkan waxaanu bulshada uga soo jeedinaynaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda. Cid kasta oo markaasi qarankan yacni waxyeelaysa ama dhib ku ah ama yani waxyaabaha markaasi kaga iman kara ay yihiin Qaar markaa qaranka nitaaqo weyn yacni ku abuuri kara ay noqdaan, in ay markaasi iska kaashadaan, run ahaantii qarankoodana ay ilaashadaan, qarankooduna uu noqdo mid la mid a qaramada caalamka oo higsiga iyo himilada ay markaasi u taagan yihiin ee dalkan halganka dheer loogu soo galay ee loogu daadiyey dhiigga faraha badan ay tahay in aan weli la gaadhin natiijadii rasmiga ahayd ee aynu kaga mid noqon lahayn caalamka ama dunida marka aynu sheegayno dalalka ka jira oo aynu 34 sannadood hadda u taagannahay. Waxaynu halkan yacni falanqeyntaa dheer ee wakhtiga dheer qaadatay aanu uga soo gudbinaynaa bulshadu in ay noqoto xukuumaddu waajibka ay leedahay, hadday tahay wasaaradda warfaafinta, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hadday tahay xubnaha hogaaminta dowladda hadda talada haysa, ay noqoto inay qeybteeda ka qaadato sidii bulshada ay u noqon lahayd tu u midaysa, isu keenta, isu soo jiida, ee aanay noqon waxyaabaha kala irdhaynaya in ay qaybahooda ka aamusto ama ay isku dayso wixii dhalinyaro ah ee dhibaatadu ay ka dhex dhici karto, kuwaasoo noqon karaa qaab markaasi yacni weynaan kara oo aakhriga geli kara in amniga dalka oo dhan ama caasimaddu uu noqdo mid mugdi gala. Haddaan nahay baahinta Biji Media, waxaan ku leenahay haddaad nagu cusubtahay subscribe-ka ha iloobi, like ha ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf. Aragtidani waa mid ka turjumaysa dhinaca wadaniyadda oo markaasi baahinta Biji Media ay halkan uga soo jeedinayso dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, hadday yihiin dalka gudihiisa, hadday yihiin dalka dibaddiisa, sida ay u wada ilaashan lahaayeen qarannimadooda iyo karaamadooda iyo sharafta dalkan uu leeyahay iyo dadkiisuba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.